Yahay mar walbo wiilkan masaakiinka ah inaad fuusto kusoo riixdid, anoo iga wadaa, anoo iga yeela, laba kuuguma dhihi karo.
Niyahow, Ilaahay maana leh, Ilaahay maan ka baqnaa, garbihiina malaa'igaa saarane. Waxaa la yidhi dameerka qayliya iyo dameerka aamusan keebaa daranay Soomaalidu ku mahmaahdaa moogta. Waxaa la yidhi dameerka aamusan wax ka xun ma lahan dameerka qaylqayliyo oo bannaankaasi fadhiyo oo wuxuu calooshiisa ku jira la arkayo, wax ka fiican ma lahan. Laakiin dameerka aamusan hal mar markuu soo baxbaxaa, maalin walba waxaan leenahay adnaan qaldan, saxaafaa sidaana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fikradeyda markaan ka hadlo, 100% Amiiro waa masiibo, waa cirka laga soo tuura. Waa leefa la soo galo oohinay, aniga ninkaaga iga xesho, ninkaaga, ninkaaga aniga iga xesho, ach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 a, abaya sog, haya amasininaysog, waa nafisaa, waa hadlaa, aabaraali ahaw, sorry ee noola imaane. Nacalaa qaabdaradaada ku yaal, foolxumadaadi badan dheh. Haa, marka kale iswalaaq iswalaaqdeedii iyo waxayna tusee baashaal baashaal. Haa, aniga YouTube-ka Amiiro bilow ilaa dhammaad waa soo dhageystay. Weliba maanta markaan seexanayo duhurkii oo caruurteyda seexinayay baan bilow ilaa dhammaad soo dhageystay. Ciddii ila midaana soo dhageysatana hadday joogtana one one ha soo qorto. Haa, maalin walba Amiira oohinayna tustaa. Amiira baruuf cad iyo wax la yiri oo na tusta midna ma lahan. Fiiri meeshan YouTube waa adduunka, waa la kala ganacsadaa, irsaaqad kale dadkan kuma noola Maleysiya joogo. Runtaa la rabaa mugti, ma shaqaystaan, biili mushaar ma qaataan, YouTube-kaashe irsaaqadooda ku bilow ilaa dhammaaday ku nool yihiin. Caawa ani haddaan video iska soo duubo, anaa la igu jira, anaa la igu dhaga hadlayaa, anaa saan la ileeyahay. Yaa kugu dhaga hadlayo ku rabo? Habar xun oo maseersan ee ka dhammaatay oo wiil oo walaasheed qabo oo seedig ee dumaashigeeda aysan ka xishoonaynin baa tahay. Niyow, reer Xamarkii iyo shaanshidu dhaqan xumaa, balaaya dhaqanka iyo xumidaba idinka qaada dheh. Waryaa, caruur aan habaryar u ahay oo walaashay macaan dhashay nin qabay, ani maxaa iga galay? Walaashay ma ii qurux badan tahay? Nin reality-ga laga hadlaa fiican moogti. Ani walaashay amay rafaadsan tahay? Walaashay ma ii qurux badan tahay? Ninka ma ii biishaa? Meel ma ii degan tahay? Who cares ninka hadduu xun yahin, hadduu fiican yahay? Maxaana iga galay? Soomaalidu waxay leeyihiin aadnoy ninkaaga maacishati, ninkii iska celiya no, 20 jir waaye, rag ma kula dhalan. Haa, maxaa adna ka galay? Shoolad kastoo saxaaf haddii la dhaho saxaafa wax sameeyaba adnaa lagu soo dhagaa dhab, ninkaaga iga cisho, ninkaaga iga cisho. Naayaa, naagtii shalay dhiigaaga dhaqiisay ahayd adno. Naayaa, naagtii shalay adoo Afrika ka imaatay oo Maleesiya ku cusub naagtii kusoo gacan qabata waa iyada. Guri kastana gabadha ugu weynoo curadaana reerka qabataniyo. Curadna anaa ah, anaana gasaay curad wuxuu yahay. Reality-ga ha la isku sheegay. Qof kasta oo curada dhibaatada uu ku jiro waxaa dareemi kara qofka curada aniyo culayska saaran. Reerkan maanta dhan wada Maleesiya wada joogaan, ninkii qofkii ka dambeeya waxay ahayd adna ahayd. Runta la iskuma sheega dee. Middaa markay soo fadhiisataba oohin caac, naag ninkeeda gogasheeda ka sheekeynaysa yaa aaminayo? Ani ma aaminayo. Naayaa, adiga hadday ceebtaada banaanka taalo, walaashaa ceebteeda no. Haa, ma waxaa sugaysa inay ku tiraahda ninkayga waa idilaa? Nayaa, ma waxaa sugaysa ninkeeda inay ka sheekaysay gogosheeda? Ceebta iyo sumcad darada adiga banaanka kuu taala, Amiiro, miyaa la rabta adno? Respect-iga walaasha aa siin weysa, ma anagoo team daraamaan kaa sugayno? Views-ka aad intaa social mediaha soo gashid, live-ka kaamirada iska sii jeedisay bacaani waa la nayaa, hooyadaabaa fadhido, aabbahaa baa fadhiyo. Anaka haddaan noo is maxaan kuu qaban karnaa? Haddii lagu dulmiyey, haddaa adiga dulmiso, maxaan kuu qaban karnaa? Maskaxdaada horta doqon oo sawira oo bilaa aqliga inaad tahay. Fiiri naagtii hooyadeedii aabaheed kasoo tillaabsatay, TikTok live soo gashay, waanada noo keenaysa maxayd? Haddaana views ahayn iyo daawasho aan la rabin, maxaa loo yimid? Soomaalida runta iskuma sheegta dee. Abaayo, hooyaday macaan, hooyadii anigay dhashay, aabihii dhalayo meesha fadhiyo, walaashay intaan kasoo tallaabsadan TikTok soo galay, ummadaasaan iska dhaadhicinaa. Masiibo cir iyo dhulka laga soo tuuraa tahay. Cid ku aaminaysa Amiira ma jirto. Adna anaa hadda ku dhahay waa boqorad. Adna anaa hadda ku dhahay waa marwo sharaf leh. Adna anaa ku dhahay gabdhaha Soomaaliyeedu la qaba number one listiga ku jirtaa.
Maxaa adiga haddii ninkaagi iyo reerkaagi iyo ceebtaadii bannaanka keentay, adna maysa keenida. Waxaa ceebta aad la rabtid walaashaa waxaa waaye ninkaygii waa ka hadla, suuqan keena, adna ninkaaga suuqa keen oo xumaatadiisa sheeg. Naya, aniga ninka intuu i qabo iyo hadduuse i qabin iyo hadduu i furo, hadduu xun yahay iyo hadduu sameeyaan, waxba igama gelin dee. Sababta ani ceebtiisaan banaanka u keenaya maxay? Maxaa aniga iigu jiro? Banaag TikTok joogta iyo naag oo social mediaha joogta, nin social mediaha joogmaan caruurteeda aabahoodii gogashooda uga sheekeeya? No. Na aniga haddaan wax nacana waa nacay, haddaan rabana waa rabay. Xumaatadiisii samaantiis maxaa iga gala aniga? Ha, bal oohinteeda, oohinteeda saxaafna waa idin daarayaa. Marka waa munaafaqad cirkaasi laga soo tuuray. Waa Amiiro kaamirada sii jeedis, walaasheeda ag fadhido, aabihii asaga dhalay baa ag fadhido, because adna waxaa lagu haystaa ee uga duwan tahay waa aabagooni waaye. Haa, adna waxay uga duwan tahay, fiiri, keligeed bay hobarta ka dhashay ku aabbaa, inta kale waa isku hooyo isku aabbo. Nayaa, kuwa kale ma xume, maxaa adna xumaanta ka dhigay? Nayaa, kuwa kaleba waa fiican yihiine, maxaa adna farta kusoo taagay? Jirif jirif iyo luuq kasta iyo meel kasta intaad soo marmartaa waxaa rabtaa miya inaad adna xumaatada aad ka dhigto? Aashad guurtaa weelkan boqortooyo anakaa naga dhaadhicine miya? Gabdhaha kale way fiican yihiin, wiilasha kale way fiican yihiin, dhammaantooda xumaan ma laha no. Kuwa garoobada gurigu kula joogo kula dhasha xataa xumaato ma laha no. Ha, nimankii soo furo way fiican yihiin, soo ma? Walaalahana kan doqonkaana nin wanaagsan waaye. Ha, waa saa rabta adna rabta inaad naga dhaadhicisid Amiiro. Wallaahi inaan lagaa yeelaynin oo bilaahi lagaa yeelaynin oo tallaahi lagaa yeelayniyo. Saxaaf hadduu ku gardaraysto, hooyadaabaa joogto, aabahaabaa joogo, gogol baa la dhigan karaa, reer buu ka dhasho. Walaal, waxa iga ceshanaya ma laha. Adigaaba wax ku ceshta laheenoo hooyadaaba ceebeynay sidii aabahaaye. Waxaa la yidhi xaafad waxay xaafad kale u tagta waa xasarad. Abba, adigii hooyadaa ku dhashay haddaad maqli lahayd TikTok intaa soo fadhiista live noomaada soo gasheen, walaashaa ceebteeda noomaada keeneen. Haa, hooyada ayaa intaad hoosta ka gashaa waxaa dhihi leed: "Hooyo hee, wiilkaasi waa i xumeeye." Adnoy hee, fiiri, labada wada dhalata abaa waa iswacaan. Ayaa naagta waxaa taa walaasheed bixitaankeeda ka qarsata iyadoo sabareeskaaga dhirta tir alee layga masiirsan yahay. Challenge-ga walaasha kula jirtid maxayd? Oo waxaa maqlayay Soomaaliya waxay ugu socotaa maseer waaye. Sundus ayaan ley waxaa la sheegayay iyo Kinga Cayda xoogaa xiriir ka dhexeeya. Bal codkan wata.
Maalin Ilaahay keeno oo idhahwey walaasha haddaa heshiiseen maa wax isla duubtiin oo maalin Ilaahay keeno idhahaa, ma fahanteen?
Ii kaadi ha.
Ninka iga hesho naftaasoo ii keenay.
Wallahi ku ceshto ma lahan, eedda ku ceshata ma lahan. Amiiroy, ninkooga iga cesho. Nayaa, nin seedigaa dumaashiga ayaad shalay gurigiisa ku nooleed, aad caruurtaad hooyada u tahay oo walaashaa macaan dhashay aad dhabta ku haysay. Yaa curadka Amiire meeheen oo adna meeheen wax dhaysa? Waryaa, kaamirada iga leexi ala tartamaysa adoo ku ximinaysa hooyadii iyo aabihii. Saqiir yar oo aad soo korsatay oo aad marna hooyo u tahay, marna aad habaryar u tahay, naagta dhehaysa waxay ahayd kaamirada iga leexi. Nayaa, hooyo kastaba cunugeeda saad cunugaaga u jeceshahay bay hooyo kasta oo ifka ku nool cunugeedana u jeceshahay. Hooyo adduunka joogto ma jirto ilmaheeda in laga taabto ama il xun looga fiiriyo ma jirto. Cunugaagana boqor waaye miya? Ilmaha kalena waxa waa shisheeye waaye miya? Adno muxuu aha Amiiro, taasaa nin naga dhaadhicine. Suuqa hadda waxaa igula soo fadhiisanaysaa adna iyo adiga ninkaaga waa xuntihiin. Okay, hadday xun yihiin labadiina isku hooyaa tihiine, aabbahan adeerka u ahna adda gabadhanu dhinacu kasoo korsaday, maxaa ugu dacweyn weyse? Maxaa anaka noogu imaane? Isku hooyo ma nihin, isku aabba ma nihin, walaalo ma nihin, isku jufo ma nihin. Yaa Soomaaliya isla wadaagnaa iyo luuqadaas af Soomaaliga. Haddaad TikTok noo soo fadhiisato, maxaa ka istafiide? Faa'iidada marka noogu jirta marka maxay ta? Views waaye, soo maahan? Iyo YouTube-kaaga in lasoo daawado. Oo midda kale, 2 bilood markay soo wareegtaba dagaalka muxuu bilaabmaa? Hadda laba heshiiseenba Ramadaankii markuu dhalanaa lama iscafino. Ramadaankii hadda markuu dhalanaya 2 bilood le laga soo moogan yahayaa iyo beryo waaye. Adoo ooynaya sida orday sidaa soo gashay gabadhaasi adna habeen kasta live ay ku jirta waa aragteen. Ilaahay maa ka baqdaan iyo rasuulkiisa. Gabar ka masaakiinsan oo ka boqorsan oo waxay rabta miyaa single mother inay noqoto, ninka iska furto? Haa, anaa hadda kuu sheegaya adnoy, Hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, carruurtaada aabahood waa. Xilli aad garoob ku noqotid ma joogtid, walaal. Xilligan xilli lagu furo oo aan single mother ku noqotid ma joogtid. Hadduu xun yahay, hadduu kuu fiican yahay, ninkaaga hayso. Gabarna intii la qabay guri degantay sharaf leedahay. Haa, gabar waxaa la yidhi guri ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto. Oohintaa wadanaynaa.
Riistaas maxaa ku dhahay? Ani admo ma ku caayay? Wax maa ku dhahay?
Lino ninkan saxaaf ah, Soomaali baa kaa qabsanayso, caddeyn noo keen. Oohintaada le aragnay, ninkaaga iga cesho. Ninka muxuu kugu dulmiyey? Tusaale ahaan, video soo duubay, Hargeysuu ka hadlay, Soomaaliyuu ka hadlay, anaa la igu socday. Ma Maleesiya oo dhanba adama lagula socday? Magaca Soomaaliya oo dhanba qofkii Hargeysa tigid u goosta, qofka Xamar u goosta, maadaa lagaa wadaa? Maxaa adiga farta iskugu soo qaloocinay? Qofka hadduu video isku meesha YouTube waa walaa, lacag baa laga sameeya, lacag siil baa laga sheekeen, dhalfaa laga sheekeen. Haddii la rabo oohina loo soo fadhiisan, sometimes prank-i may dhahaan loo soo fadhiisan. Waryaa, musqula idinkoo dhaqaayo, guri hagaajinaya, YouTube-ka noo soo dhigaysan, ceeb ka weyn maa jirto. Delivery yaa dalbanaysaa, gurigu kugu imaanaya, alaabtaana ii timid maanta, lacag adoo ka raadinaysiin. Maxaa lacagta meel kasta ay ku jirto waa la gelin, walaal. Clipkaana clip adigu kugu socdo maahane, Saxaaf Soomaaliya kaa qabsanaysee, qaladkiisa keen. Codka Saxaafna waa daari doona markaan oohinteeda dhameyno. Shaashadan ii garaaca, membershipka qolkan ii taabta, guys. Ku soco.
Ammaana isiiyo. Qolka ku oyna, muqsisha ku oyna, iga leexano, way u soo dhig hadla maanta xalay u dambaysa, way u soo dhig hadla.
Waxay tiri qolkan ku oyna musqu. Mayd maa u yaalo? Su-aala idin weydiinaa. Qof maa ka dhintay? Tacsi maa u taalo? Xabad maa ku dhaca? Isbitaal mee jiiftaa? Daawada lacagtiisa mee weyd? Ijaarkii guriga maa jaq ka noqday? Waxa musqush inti lala gala la oynaya maxay? Ma ninkii baa la guursaday? Ma la furay? Ma furin baa looga naxsaday? Bal dhibaatada intaa musqusha la gala aan la oynaya maxay? Haa, war inkaartaan intee nooga timid? Cabdalle iyo Cawareero, musqushaan ku oynayaa. Rabbigii ku abuurtay maa u oydid? Haa, intaad soo weyse qaadatid yaa oo laba ragcataa sunnaa tukatid, maa rabbigii ku abuurta berido gacanta kor u taagtid oo u oydid? Markaa bilaadan dhehaysa, bilaadanaa u oyna, waa i dulmiyey. Amiiro, ilaa hadda meel lagugu dulmiyey maana arag. Wallaahi inaana arkin oo bilaahi arkin oo tallaahi arkin. Saddex magacoo Ilaahay baa maree. Meel lagugu dulmiyey, walaashaa kugu dulmisana il aan leeyahay ma saarin. Meeluu Saxaaf kugu dulmiyeyna il aan leeyahay ma saarin. Caddeen baan kaaga fadhinaa, walaal. Haa, caddeen uu Saxaaf kugu dulmiyey ama walaashaa kugu dulmisay bannaanka keen. Midda kale, nin walaashaa qabo waaba laga fogaadaaye. Aniga ninka walaashii qaba maxaa ii geyna? Maxaan isku kaya keenayo? Waaba qaladba totally-ba. Hadduu iga qaldan yahay iyo haddii kaleba, yah, waxa iskugu imaanaaba qaladaabe. Fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah wadkuru llah kathiiran lacalakum tuflixuun. Maxaan isku kaya keenaya asaga? Bal ku soco.
Abaa, ninka cesho ani.
Labaadan dhahayo, ma walaashaa ninka qabaad jeclaatay? Maxaa ku daba dhigay? Maxaa iskugu imaan kartaan haddaadan jeclaanin? Ha, maxaa isku kaayi keeni karo? Nin anu walaashay qabo maxaan isku keeni karo? No. Hadda ka horna waa iri, mar kastaba Saxaafa i dulmiyey. Walaal, ogow walaashaa in la qabo. Ogow ninkaa inuu dumaashigaa yahay. Wadda aad ku jeclaatay, wadda aad uga oyda, anigu meeshan uma arko. No, laakiin ujeedka ani hadalkeeda aan ka fahmay, Saxaaf uma socotee, walaasheed bay u socotaa. Waxay rabtaa labadii waalid ayada dhalay inay isku dirto iyo Adno ay dabka dhex dhashido. Ani ahaan fikradeyda markaan ka hadla, waa dadka qaar maybe inay la qabi karaan, inaan la ila qabi karinna waa macquul. Aniga fikradeyda waxaa waaye Adno iyo hooyadeed iyo adeerkeed soo korsaday oo Amiire aabaheeda inay isku dirto, wiilasha la dhashay ayadana oo ku hooyada iyo gabdhahana inay isku dirtay rabtaa, oo gabadhan laga dhigo gabar reerka laga baxshay oo banaanka lagu tuuray, reerka la yidhaahdo Amiira boqortooyaha, Amiira saana, Amiira kidaana. Gabadha intaasay rabtaa, aniga fikradeyda markaan ka hadlo, because heerka intaasi la eg xumaatada aniga walaashay heerka fiiri, waa la isdagaalay gabdhuhu oo walaaluhu waa isdagaalay, carab ilka isku dhowo isqaniinaan.
Siiba waxaa isdagaala badanaana labada da isku xigtaa isdagaala. Wiili gabar hadday isku xigaana waa isdagaalaan, laba gabdhood hadday isku xigaan sidoo kale, laba wiil hadday isku xigaan waa isdagaalaan. Soomaali waayo, adduunka dhanaaba ka socota, xataa Soomaali oo keliya maaha. Mar kastaba labada da isku xigo waa isdagaalaan. Marka Amiiro waxa walaasheed daba dhigay ee ka aragtay bannaankaa noo keento. Saxaaf waxay ku haysatana bannaankaa noo keento. Soomaaliyaan nahay, runtaa u sheegayna. Saxaaf, Amiiraha hadday qaldan tahayna runtaa loo sheega, Adna hadday qaldan tahayna runtaa loo sheega. Laakiin ani Adna qalad kama arko Saxaaf, laakiin haddaan fiiriyo meeshuu ku dulmiya ha noo keento. Washamsian ku qaadeena, washamsi waduxaaha walqamari idaad ha. Saxaaf commentiga iyo hadalba waa iskugu dhufanaynaa, laakiin caddeynaa u baahanaa. Okay, codkeedaan dhammaynaynaa, oohinteeda. Ilaa hadda cadeen noo keena ku jirnaaye. Walaashayaa lasoo fadhiisihaa. Walaashaa fiiri, walaashaa adaa afka ku dhufata dee. Walaashaa haddaad afka ku dhufan laheen oo Saxaaf toos u aadi lahayd, walaashaa meesha may soo fadhiisateen? Haa, walaasha ilaa hadda waxay ku taagantaha dulmileeyaa tahay. Wixii lagugu dulmiye noo sheeg, ka garbax walaashaa. Kalibay soo duubtay, waxay soo dhigtay YouTube-keeda. Aniga bilow ilaa dhammaad waa soo fiirsada, waana soo dhageystay. Ilaahana leh. Kii Saxaafna haddaan daaraa, kan Saxaaf ma dhegeysan, laakiin waa isla wada dhegeysanaynaa. Adna waa maskiin waaye. Adna habeen kastay game iska dheeshaa TikTok.